Darsigeennana waxa uu ku saabsan yahay saddex arrimood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe ee bisha Ramadaan uu ku dadaali jiray. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeennana waxa uu ku saabsan yahay saddex arrimood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe ee bisha Ramadaan uu ku dadaali jiray, oo qof kasta oo muslimana Nebi Maxamed tusaale fiican ugu yahay. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, bisha Ramadaan qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay iyo Ilaahay subxana wa tacaala khayrkiiyo wanaagga dhexdeeda u dhigay, iyo inay tahay fursad qaali ah oo qofka muslimka ee nool adduunyada dusheeda ku soo marta, taasoo aanu garanahayn mar dambe inay soo noqon doonto. Bisha Ramadaan dhammaanteedba, iyadoo ay tahay wakhti cibaado lagu camiro, soom iyo salaad, duco iyo sadaqo, dhammaanteedna ay tahay wakhti fadli badan, haddana waxaa u sii fadli badan 10ka habeene u dambeeya bisha Ramadaan. 10ka habeene u dambeeya bisha Ramadaan waa habeenada adduunyada habeenada u qaalisan weeye. Waxaa ku jira, sida nebigeenu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay, habeenka leylatulqadriga la idhaahdo. Ilaahay uu yihi: "Leylat lqadri khayru min alfi shahr." 10ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagula teliyey dadaalkii cibaado intii hore inaynu ka sii kordhinno, qur-aankaynu akhrin jirnay, dikrigii, ducadii, wanaaggii aynu samayn jirnay oo dhami intii hore inuu ka ziyaado oo uu ka kordho. Wataxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, buri nebigu alayh salatu salaam. Leylatulqadriga ka raadiya 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Nebi Maxamed haddaba caleyhi afdal salaatu watasliim, isagoo khayrka dadka u sheego, isagu uga horreyn jiray, islamarkaana hormood iyo tusaale fiican ugu ahaa, sida Ilaahayba uu inagu yihi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Waxaa jira saddex arrimood oo ay noo sheegeen saxaabadii rasuulku nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu samayn jiray 10ka u dambeeya bisha Ramadaan. Caaisha radia allahu canha waa xaaskii nebiga, waa qofkii u xogogaalsanaa nebiga, xaalkiisa si dhow ula socday. Waxay tidhi: "Kaana nabiyu calayh salatu wasalaam ida dakhala alcashr axya alleyl wa shadda almi'zar wa ayqada ahlahu." Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10ka Ramadaana dambe markay soo galaan, horta habeenkii wuu nooleyn jiray. Habeenkii buu nooleyn jiray macnaheed waxa weeyaan habeenka oo dhan wuxuu ku qaadan jiray cibaado ayuu rasuulku alayh salatu wasalaam ku qaadan jiray. Oo habeenada kale rasuulku wakti ka midana waa seexan jiray, wakti ka midana salaatuleyl buu kici jiray. Laakiin 10ka dambe markay soo galaan, habeenka oo dhan nebigu alayh salatu wasalaam cibaada ayuu ku camiri jiray. Habeenka la cibaadaystaana waa habeenka nool dhab ahaan. Habeenka qofku aanu cibaadaysanin waa habeen meyita. Saa ogeed bay saxaabiyaddu cabirtay axya leyl, habeenkii buu nooleyn jiray. Muxuu ku nooleyn jiray? Cibaaduu ku nooleyn jiray, salaatuleyl tukado, qur'aan uu akhristo, Ilaahay subxana wa tacaala uu xuso, wanaagga iyo khayrka noocyadiisa kala duwan ayuu habeenkii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku camiri jiray bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Waa arrinta koowaad taas. Arrinta labaad ee nebigu calayh isalatu wasalaam uu ku dadaali jiray 10ka dambe markay soo galaan waa shaddulmi'zar, oo laba siyaaboodba loo macaneeyey: inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo u xayto cibaadaysiga, oo meel uu iska dhigo markaa raaxo iyo naftu waxyaabaha ay jecesha arrimaha adduunyaha, walow mubaaxba ha noqdaane. Waxaa kaloo lagu macneeyey nebigu alayh isalatu salaam 10ka dambe inaanu la mucaamaloon jirin dumarkiisa, taasoo macnaheedu yahay in nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa uu ka soo jeedin jiray xataa arrimaha adduunye ee mubaaxa ah, qalbigiisana uu ka dhigi jiray mid faariq u ah oo waxa weeyaan u gacan bannaan cibaadaysiga, u gacan bannaan. Labada macno kii la yidhaahba waxay ka turjumayaan nebigu caleyh afdal salaatu watasliim waxyaabaha kale ee cibaadada ka jeedin kara ee ka mashquulin kara oo dhan inuu meel iskaga tiirin jiray. Walihaada baa dadkii hore wanaagsanaa markay Ramadaan soo gasho ay joojin jireen arrimaha adduunyo, xataa diin in la dhigo iyo in la dhigta iyo way joojin jireen qaarkood, waxaanay u gacan banaanaan jireen cibaadaadka markaa khaaska ah ee iyagu si gaara waxa weeyaan ay u samaynayaan. Arrinka saddexaadee nebigu calayh salatu salaam uu samayn jiray bisha Ramadaan 10keeda dambe waa in uu toosin jiray dadkiisa, qoyskiisa iyo guryihiisa cidda ku nool, salaatuleilku u kicin jiray. Dhaqan guud bay nebiga calayhi salaatu wasalaam u ahayd arrintaasi. Markuu salaatuleilka tukado, witrigiisa uu dhammaysto.
Ayaa nebigu Caaisha radia allahu canha uu ku odhan jiray: "Yaa Caaisha, quumii fa awtiri." Caaishay, kac, witrigii tuko, macnaa salaada kala dhiman ee aakhiru leylka la tukado. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrkii iyo wanaagga isagu iskuma koobi jirin. Cidda u horeysa ee uu ka qeyb gelin jiray waxay ahaayeen dadka guriga la jooga, oo alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, dadka qofka u dhow baa u mudan wanaaggiisa qowl iyo ficilba. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Oo qofku cidda u horeysa ay tahay inuu asbaabta naarta ka fogeeyo, asbaabta jannada kula dadaalo, waa naftiisa, cidda ku xigtaana waa ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe Ramadaan, maadaama ay yihiin habeeno aada u fadli badan iyo wakhti qaali ah, si gaara buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu kicin jiray salaatuleylka. Oo markuu isagu salaada dhammaysto, iyaga salaadda uma kicin jirin, ee habeenkiiba markuu bilaabayaba nebigu calayh isalaatu wasalaam iyagana salaadda ayuu u kicin jiray. Taasina waxay tusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida naftiisa iyo dadkiisaba uu heegan ugaga dhigay cibaadada habeenadaasi qaaliga ah. Ilahay baynu ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo, inana waafajiyo habeenada ka faa'iidaysigooda. Waxaa kaloo Ilahay aynu ka baryaynaa dhaqanka wanaagsan ee Nebi Maxamed uu lahaa inuu inoo fududeeyo, inaguna arsaaqo tilmaamaha qiimaha badan. Rabbina uu ina waafajiyo leylatulqadriga, dembigeennana uu dhaafo iyo dembiga waalidiinteen. Wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.